Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo qaybo kamida warfidayeenku kula hadlayay xarunta uu xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxauu ka hadlay booska uu baneeyay Allah u naxariistay Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, waxna uu yidhi:
Horta waxaan ii sheegayaa, muranka xildhibaanka bannaanaaday waa muran sharci weeyaan. Xildhibaan Cali Aareeye, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiya, xildhibaan weyn oo gobolka Awdal ka baxay buu ahaa. Aad iyo aad iyo aadna geeridiisa waan uga naxsannahay, waanan uga tacsaynay heladiisii mar hore iyo mar dambaysaba, walowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aaskiisa ka qaybgelin oo aanu isagu aaskiisii ka qaybgelin si waxu dhaceenba. Murankaa sharci xisbigii udukeydkiisu wuu dhammaaday. Sharcigana kuma qorra xisbi xisbi dhaxlaya, kuma qora inay bannaanaanayso, sida guddoomiyaha golaha wakiiladuna sheegayey. Iyo horta aniga igu muuqataa aragtideeda, taasi aad igu muuqataa. Waxaa kaloon kuu sheegi, bannaanaashaha ay bannaanaanayso, baarlaman 81 ayaa soo fadhiisan doona. Dee baarlamankaasi muddo kordhinta intay ku jiraan waad arkaysaa, madaxweynuhu isagu doorashada diidan yahay, isagu iska dafirsan yahay, waad arkaysaana, waad la socotaan. 81 iska daaya, 41 bay gaari doonaan iyadoo aan doorasha qabsoomin. Waana sida madaxweynuhu jecel yahay inay yimaadaan dad mataqaanaa hufan oo xildhibaanaa oo la xisaabtama oo waxa maanta xukuumaddiisa ku huursan ay maanta faqaan. Madaxweynaha diidan markuu xisbiga Wadani lagu soo riixayana, dee xisbiga Wadani doorasho la gali maayo ciyaartooy siidhawadayaashiisii wata. Muuse wuxuu doonaya isagoo siidhawadayaashii wata in garoonka la wada galo oo degta ku sita siidhawadayaashiisii. Taasina waxaan dhacayn marnaba weyaan. Isagaa markaa ugu talagalay 81 hadday noqonaysa iyo 41 hadday gaadhaysana, dimuqraadiyadda Somaliland mar hore dhimatay, maanta may dhiman.
Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, weydiiyey cabashooyinka soo noqnoqda ee kasoo yeedhaya dadweynaha ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada Boorama iyo xaafada Nafaqo ay ka muujiyaan dowlada hoose ee degmada Boorama uu horkacayo maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa wuxuu ku jawaabay.
Adeerta haddii baan ku weydiiye, dowladda hoose goormaa run ugu dambaysay? Dowladda hoose goormaa run ugu dambaysay? Shacabkaoo qaylaya waan arkayaa. Dadka intaa la eg ee mas-uulkii hor joogay, dee shaqadu haya waa la yaqaanaa. Dadkaasi waxay raadinayaan ciddii mas-uuliyaddaa u haysay bay raadinayaan. Mas-uuliyaddaa ciddii loo doortayna shaqo kale jeceshahay. Anu markaa adeerkay waxaan ku odhan ku dhayran maayo meeshaa yare, meeshaa dhibteedu way badatay. Dadkii iyo waxaa isgaadhay isagii, inankii joogay iyo dadweynihii yaa isgaadhay. Meel Ilaahay kala geeyaba madaxweynuhuna uu ku daawanayaa. Sharci ay ku fadhiyeyna kaasi iyo golaha deegaanka midna ma jiro. 28-kii Maarij buu sharcigu ku dhammaaday. Wax alla waxay cashuur ku qaadaani ma jirto, sababay u fadhiyaani ma jirto, sharci ay ku fadhiyaani ma jirto. Waa nasiib darrooyin dadka reer Boorama haysta, waxayna reer Boorama la siman yihiin nasiib darrooyinka dadka reer Somaliland haysta bay la mid yihiin. In dadkaa meesha jooga iyo kuwo kale oo magaalooyinka kala joogiba oo khayru sharci ku fadhiyaay inay shacabku markay cawdaan iyagoo yooyootamayo cadhaysan ay hor yimaadaan warbaahinta, waa nasiib darra adeer u gaara dadka weeyaan.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.